Hooseeya dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Naar la saari isma wacaanta Xamar iyo DDSI waddadiisu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waddadiisu dhawoon kala dheeraan karayn.
Ma weli ma bilaabin. Sug, maxaa sug sug kiitii aan soo qaadan rabay.
Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idiin salaamnay akhyaarta dhammaan meel kasta aad naga daawanaysaan. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Cawf oo ku magac dheer Chris Boy.
Cabdiraxmaan dheh.
Kusoo dhowo.
Niyo ninkaan iga qabta, niyo ninkaan iga qabta. Maya, maya, waan iska dulqaadana, waan sooman yahay.
Maya, usha complain.
Ma weli ma bilaabin bado. Sug, maxaa sug sug kiitii aan soo qaadan rabay.
Saanay ku dhacdaba.
Acha hizo bana.
Saad ogtihiinba, maanta barnaamijka waxaa marti ku ah wiil ku magac dheer Cawf. Sida kale magaciisa rasmiga asagaa noo sheegi doonaa. Cawf, kusoo dhowo barnaamijka, magacaadana dadka u sheeg.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan bin Cawf oo ka imaaday Ijara, caasimadda Masalani baan ka yimid. Okaasoo barnaamijkana waan ku dhowahay.
Continue barashada si fiican dadka isku bar, asxaabta si fiican ku bartaan. Naaneystaada sheeg. Waxaa ku caan baxsan tahay.
Naanayskeeda adaaba sheegtay. Barnaamijka aadan ugu dhowahay. Ilaahay kuma darnaatay, aadaan u mahadsan tahay maanta in aada kula joogo. Mar hore ay u kaa dambeysanayo. Marka Nairobi horta kusoo dhawow, mar dhow ma imaana umaleeya. Magaaladana maxaa la waa dhuntay shalay, saddex jeer aa ku dhuntay.
Waa mahadsantahay. Hay, ani tuulaan joogaa oo baadiye ah. Marka aad hore baadiye ani.
Baadiyaha laakiin marka aad ka imaato oo magaalo soo gasho, waxyaalo badan aa isbedelaa, soo ma?
Maya, Ani saddex gees haddii saddex wado haddii ay isku soo dhacaan waa mantaqaada.
Anugu mantaqina marka anaa ku joogdhi ma lahan.
Marka waa mahadsan tahay maadaama aad igu soo dhaweysay tuulada Nairobi. Marka maxaad ka leedahay?
Soo dhawow, soo dhawow. Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waxoogaa taariikhdaada wax nooga taabo maadaama aad Muqdisho aad aadi.
Haa, niyo Muqdisho aan aaday 2020 ma ahayd.
Bal waxaan maqlay in aad baa 2020gii social media looga xayeysiinayay nin wiilka ugu horreeyay ee Reewaame ee Muqdisho ka degay in airportka.
Awowgey Muqdisho ka imaaday niyo maxaa kowdhe. Muqdisho aa tegay niyo kowdhe. Muqdisho markaan tegay, horta meel xume waa iska fiicneed, waa meel aad u qurux badan, laakiin midda igu yaa ka badan maxaa maalinta aan soo noqonayay meesha diyaaradda la fadhiyo maaragta oo maogtahay iyada Soomaali Soomaaliya lagu hadlayo midka maxaa jirta marka oo diyaaradaha meeshay u kala socdaan uu kala sheegay waqtiga baxaan dadka inay isdiyaariyaan. Marka maxaa la dhahaa Turkish Airlines transit ku ah maxaa la dhahaa Doha. Dadka maxaa la rabaa inaa isdiyaarisiin. Ninkan Soomaali waayo dulqaad ba muu qabin. Warniyo muxuu dhahay, waa idinku daalay dadka Turkish Airlines ka raaci rabe, ani saan igu yeeray waan daalay, halkan handaa imanayn diyaaradda waan iiga tegey.
Kii af Soomaali ku hadlo.
Haa, ninka eega dadka uu sheegayo way.
Customers iyo muu jiro wax la baraya.
Ma maalintaas iigu yaabka badneed. Laakiin meesha waa meel aad u qurux badan.
Inaan ku laabtana aad aan u jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa aad baan niyo ugu faraxsannahay maadaama diyaaradda Masalani kaa qaaday ee Muqdisho ku geysay.
Diyaaradda horta Ijaara baa ku qorneed. Wallahi.
May, waan arkay diyaaradda Ijaara ku qoran.
Ma aragtay?
Ah, waan arkay, Facebook waan ku arkay.
Anagniyo meel walba nagala aqaan. Meel walba aad tagto Ijaara waa ku arki.
Maxaa kale oo akhbaar aad haysaa?
Ani waa fiican.
Nairobi jawigeeda iyo
Nairobi jawigeeda ma xumo. Meelahan aan kusoo dhex fakanay. Dhulkaasna hadda waa u xiisna, laakiin inaan aadno aad u jeclahay. Laakiin meeshaan ma xumo.
Maxaad ka dhihi lahayd halkan inta qof ee aqoontaada ama ku garanayso ama reer Ijaarayaan, maxaad halkan aad ka dhihi lahayd?
Reer Ijaara inta ay garanayso horta waxaan Dardaaran inta uga dirayaa horta mostly horta dadka reer Ijaara horta Nairobi way wada joogaanba.
Maxaad dardaaran inta uga diri lahayd reer Ijaara?
Hawada joogaan nin walba dab baa keentay, soo ma ogid? Dan baa keentay dadka. Markaa qof walba uu iska mashquulsan yahayo, qofba meeluu kula jiraa, maba lis arkobo. Marmara la arkay in lis arko. Hadda adoo kale goorma igu kaa dambeysay? Mar hore igu kaa dambeysay. Marka maxaan leeyahay, insha Allah reer Ijaara aad baan u salaamaya, reer Ijaara aad baan u salaamaya. Barnaamijkana de la socdaa ninkan, subscribe iyo like iyo wax walba u saara. Ha bis, egan egan waa diyaar, egan diyaar waa.
Intaas wax kale ma haysato?
Kale ni may soona ahay. Soona ahay, barnaamijka naga xir.